Baryo ma ahan. Baabuuraan saarey na laga dejiyey, qorayaa nagu gey. Socda, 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 been sheegi maa. Yaab, qasab ku gal, qasab baryo ma ahan. Doorashada aniga xoog u meelo, baabuuraan saaranahay, shaqaan u socdaa, walaalayaalow dhaafo.
Waa hooyo Soomaaliyeed oo Muqdisho degan oo aan raalli ka ahayn doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la qasbay. Qoray caaradii ayaa hooyadaasi waxaa lagu yidhi isdiiwaan geli, haddii kale naftaada aad weynaysaa. Waxaan kuu soo gudbin doonaa xog iyo faahfaahin weerarka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay shacabka ku hayso. Waa hooyo 70 jira. Waxaad arkaysaa aabbe iyada ku da' oo qayla dhaaminaya. Dhallinyaradii dadkii Muqdisho deganaa doorashada way ka cararayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ku kasban karaa kursi, ma ku heli karaa shacab la qasbo oo diiwaangelinta lagu qasbo? Shacabkan la qasbay oo isdiiwaangeli lagu qasbay, haddii la yidhaahdo qof iyo cod baa loo dareerayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh may dooranayaan? Maya, maya. Waxaan kuu soo gudbin doonaa siyaasadda foosha xun ee Xasan Sheekh ka gashay in la dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabkii deganaa magaalada Muqdisho. Waa hooyo la barakicinayo, waa hooyo familkii ama caruurteedii ama saygeedii oo dhintay khabriga looga daba tegayo. Waa hooyo markay cabato uu madaxweynuhu leeyahay maxaa ka galay aniga dhismooyinka aan dhisanayo iyo horumarkayga, maxaa ka galay iyo caruurtayda heerka ay gaareen, hooyada Soomaaliyeed maxaa ka galay? Meel kastaba shacabku waa ku dhiban yihiin. Waxaan dul istaagi doonaa siday usii kala fogaanayaan shacabka Muqdisho iyo dowladdii dhexe ee Federaalka Soomaaliya. Hadduu madaxweynihiiba sidan u silcinayo shacabka caasimadda, maxay kula tahay shacabka kale ee Soomaaliyeed ee degan gobollada kale ee Soomaaliya? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Siyaasiyiinta mucaaradka oo markii hore iyagu sheegi jiray dhibaatada uu Xasan Sheekh Maxamuud ku jiro ayaa hadda, ama dhibaatada uu dowladnimada ku hayo, ayaa hadda waxa ay heleen fursad ah inay shacabku dareemeen dhibka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Maanta qofka siyaasiga ah ood la xiriirto wuxuu ku leeyahay waxaan aada ugu faraxsannahay inay is arkeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabka. Maanta hadday shacabka Soomaaliyeed ay lunsanaan lahaayeen oo ay indha la'aan ku taageeri lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhibaatay ahaan lahayd. Laakiin hadda shacabkii way dareemeen dhibka dowladda. Cid fursad u haysa ma jirto doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh, qasabkuna meel fog ma gaaro. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa sii kala fogaanshaha shacabka iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinac walba aan ka eegi doono hadduu Alla idmo. Madaxweynaha maamulka SSC Qaatumo ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Laascaanood, xarunta maamulka SSC Qaatumo, kadib markii in muddo ah uu ku sugnaa magaalada Muqdisho. Xog iyo faahfaahin dib u soo noqoshada Madaxweyne Firdhiye ayaan sidoo kale barnaamijka kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Libaaxii Maxamuud Caydiid ahaa ayaa wuxuu ka hadlay shirka madasha wadatashiga qaran ee Muqdishona ka dhacay, haddana la qorsheynayo inuu mar kale ka dhaco. Maxamuud Caydiid ayaa ku tilmaamay madasha wadatashiga qaran siyaasiyiinta fadhiya ee shiraya in aynan waxba ka duwanayn shirka daanyeerada.
Waxaynu maqlaynay ayaantan wax madal loogu magacdaray oo ka maaragtay Xamar maaragtay laysoo hor fadhiistay, aan ka duwanayn shirkii daayeerada aan ka duwanayn.
Waxaa la helay nin yaqaana sidii Damujadiid loogu jawaabo. Haddaad reer waalan deris la tahay, waa qasab adiguna inaad iswaashaa, maxaa yeelay qof waalan ayaa wax kaala dhexeeyaan. Qoomkan Damujadiid nin yaqaana waa Maxamuud Caydiid. Intaa keliya kuma ekaan. Maxamuud Caydiid baanu wax ka weydiinay warbaahinteenna, sideed u aragtaa shirka gogosha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho intuu isugu keenay oo siyaasiyiin baagamuuddo ah intuu Puntland ka qaatay, kadibna halkaa ku camirta sida Xasan Shire Abgaalow oo kale? Laakiin Maxamuud Caydiid muxuu noogu jawaabay mataqaanaa? Wuxuu yidhi siyaasiyiinta Puntland ee shirka gogosha Xasan Sheekh fadhiya Wuxuu ku tilmaamay barakacayaal, sidoo kalena wuxuu ku tilmaamay hadal kale oo aan jeclahay marka hore in aad afkiisa ka maqashaan. Muxuu ku tilmaamay Maxamuud Caydiid siyaasiyiinta Puntland ee fadhiya gogosha Madaxweyne Xasan Sheekh?
Waxaad arkayseen dadka isugu yimi inay ahaayeen dad aan mujtamaca Soomaaliyeed sideedaba aan wax saameyna ku lahayn, laakiin sababta loo soo ururiyey ay ahayd xasarado inay geyn karaan deegaanada ay ka soo jeedaan, xasarado ma ka geysan karaan, oo ay ka mid ahaayeen barakacayaashii siyaasadda ee Puntland kusoo saaqiday, xilal ka soo waayey, doorashooyin ku guul daraystay, isku dayay inay rabshado sameeyaan.
Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaad ku daawan doontaan barnaamijka hadduu Alla idmo. Janalku waa Cabdulaahi Balwaan, waa YouTube-ka labaad ee aad ka daawan karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. YouTube-kan ha ku qaldin, ma aha YouTube-ka Aftahan Production, waa mataanka YouTube-ka Aftahan Production. Magaca waa Cabdulaahi Balwaan, isla anigoo Cabdulaahi Balwaana ayaa labada YouTube barnaamijyadooda idinka xaqabtira. Sidaa darteed haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aad horey channelkan YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan aad subscribe hore u saaratay, mahadsanid la joogga aad ila joogto. Kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo sida aad intiina badan la socotaan, oo dadka Soomaaliyeed waa dad wax badan fahamsan, waa dad wax badan dhuuxay, waa dad wax badan ay ka dhaadhacsan tahay, muhiimna u ah bulshada in wax badan ay sii ogaadaan. Maxaa yeelay ogaanshaha janalkayga Cabdulaahi Balwaan waa mar kastaba inuu ka xaqabtiro wax walba oo taagan oo ummadda Soomaaliyeed loo baahan yahay inay wax badan kasii ogaadaan. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabkii Muqdisho way is arkeen. Mar hadday shacabka iyo dowladdu ay is arkaan, wax badan ayaa hagaagaya. Annagu inta badan waxaanu baahinaa siyaasiyiin ku tilmaamaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu waddo qaldan ku socdo, in uu doorasho aan raalli laga ahayn qasab uu doonayo inuu ku hirgeliyo madaxweynaha, in aynan jirin waddo saxan uu hadda haysto ayay siyaasiyiinta mucaaradku mar kastaba warbaahinta ka sheegi jireen. Laakiin siyaasiga mucaaradka kursiguu raadinayaaye, shacabka magaalada Muqdisho ayaa hadda waxay dareemeen xanuunka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo da'a, qasab ayaa gaari looga soo dejiyey. Looma ixtiraamin hooyadan inay tahay hooyo, qasabna aynan doorashadu ahayn qofka inuu isdiiwaan geliyo. Doorashada maanta dalka laga qabanayana aynan ahayn doorasho la wada ogol yahay. Sida hooyada iyo shacabka kale loola dhaqmay ayaan horta soo gudbi doonaa goordhow. Markaa kadibna waxaan rabaa inaan dadka ugu bishaareeyo, qoomku markuu baaba'ayo shacabka ayay iska hor yimaadaan. Cid kastoo awood leh hadday shacabka isku dhacaan, awooddaas way baaba'aysaa. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay istoogatay oo ay fashilan tahay waxaad ka dheehan kartaan ayaga iyo shacabkiibaa isku dhacay. Waa ka hadli doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku hormaro wasiirka warfaafinta maamulka Puntland. Anigu waxaan caddaynayaa Damu Jadiid luuqadda ay yaqaanaan waa luuqadda uu ku hadlo wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Caydiid. Haddii aad tagto meel il laga la'yahay, waa inaad adiguna isha iska tuurtaa oo aad la mid noqotaa dadka halka ile. Meel hal il laga leeyahay waa inaad isha kale iska tuurtaa. Qoom waalan markay wax kugu daran yihiinna waa inaad adiguna la mid noqotaa. Dad aanan asluub lahayn markaad wax la qaadanayso waa inaad luuqadda ay yaqaanaan aad kula hadashaa. Damu Jadiid nin yaqaana waa Maxamuud Caydiid, wasiirka warfaafinta Puntland, libaaxa darwiishka ah. Runtii anigu waxaan qabaa dad badan ay la yaabayo, war ninka caydaad ku taageersan tahay? Maya, cayda kuma taageersanin, laakiin ma og tahay caydan caayaa ka horreysay? Marka aad isweydiinaysaan sababtuu ra-iisul wasaaraha ugu gafay oo ugu tilmaamay aabbala'aan maxay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba wuxuu ku xadgudbay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna xaaskiisa ku tilmaamay sharmuuto. Calaashaan wuxuu adeegsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo naag uunan qabin ayuu ilmo ka dhalayaa. Calaashaan meesha hadduu meher ka baxo waa xaaraan. Ma ilowdeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna raaligelin ma ka bixiyey hadalkan?
Duwana madaxweynaha waxa uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa waxba kama duwana.
Xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay.
Waxaan la yaabanahay marka dadka iska indha tiray caydaasi gefka ah ee mas-uul madaxweyne loo geystay ayaa maanta waxay leeyihiin ra'iisul wasaaraha qaladka laga galay waa in raaligelin laga bixiyaa. Maxaa dhacay? Kii hore muxuu ahaa? Madaxweyne Farmaajo xaas uu horay u furay ayuu weli ilmo ka dhalayaa. Hadal aad u weyn waay, waa gef. Madaxweyne qaran oo dal maamulay ayaa kelmaddaas adeegsaday. Wasiir warfaafin oo maamul ka tirsan federaalka hadal uu adeegsadana waad la yaabantihiin. Weliba ninkan kuma xadgudbina, wuxuu yidhi ninkani dhiig Daarood iyo mid Ogaadeen kama muuqdo. Waa sax, annagu dadka dad aqli badan oo karti badan oo waaya arag oo wax badan og ayaan ku naqaanaa, laakiin sida dhaqanka ra'iisul wasaaraha maaha dhaqan aan ku naqaano Daarood ama Ogaadeen. Intaa keliya maaha, gaf baa ka horreeyey. Ma ilowdeen agaasimo ka tirsan xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in uu hooyooyin Soomaaliyeed oo weliba beel Soomaaliyeed oo sharaf leh oo la yidhahdo Digil Mirifle inuu ku tilmaamay dhammaantood inay yihiin sharmuutooyin oo ay la seexdeen Etoobiyaan? Ma ilowdeen agaasimihii yidhi dadka Baydhabo degan Etoobiyaan baa dhalay oo intay Etoobiya joogtay Soomaaliya ayay la seexdeen xaasaskii Digil Mirifle u dhashay? Kadibna wuxuu yidhi wacallo waayo dadka halkaasi degan. Ra'iisul wasaaruhu taa raaligelin ma ka bixiye? Ma ka bixiye? Mase qiimo ma laha hooyada Soomaaliyeed ee Digil Mirifle u dhalatay? Ma ra'iisul wasaarihii baa ka qiimo badan? Madaxweyne Farmaajo ma ra'iisul wasaaraha ka qiimo badan? Sababtan kuu leeyahay Maxamuud Caydiid hadalkiisu waa saxan yahay oo qoom markay waddada ka lumaan waxaa wanaagsan luuqadda yaqaanaan in lagula hadlo. Hadda waa sida aad u jeedaane, haddii raaligelin imaanayso anigu ma diidanay, laakiin madaxweynehay ka soo bilaabanaysaa. Agaasimihii hooyooyinka Digil Mirifle caayay ayaa lagu xijinayaa, kadibaan Maxamuud Caydiid u soo noqonaynaa. Hadalkaas waa cad yahay, soo maha? Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland ayaa sidoo kale wuxuu luuqad adag kula hadlay. Luuqadan hadalkan Damujadiid waa astaahilaan, wax kale ku dhihi maayo. Sideedaba qoomku markuu waddada ka baxo luuqadda yaqaanaana lagula hadlaa. Shirka madasha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka dhacay ayuu ka jawaabay Maxamuud Caydiid, wuxuuna yidhi shirkaasi waxba ma dhaamo kuwii shirkii daanyarada.
Waxaynu maqlaynay ayaantan wax madal loogu magacdaray oo ka maaragtay Xamar maaragtay laysoo hor fadhiistay, aan ka duwanayn shirkii daayeerada aan ka duwanayn.
Daanyaradu waxay ku heshiiyaan beer ayan iyagu lahayn mooska ka baxaya inay xoog ku soo qaataan, calaashaan muuska ka baxa beertaas inay soo bililiqaystaan ayagoo maraya waddo tuuganimo ah. Madasha wadatashigana waxay rabaan arrin xaqooda aynan 100% iyagu lahayn inay intay ka dusaan sidii daanyeerkii oo kale mooskaasi usoo xadaan. Waa luuqad laakiin u baahan inaad fahamto. Seefta hala boodine, hadalka nuxurkiisa fahm. Wuxuu kaloo caddeeyey shirka hadda gogosha maalinta afraad Muqdisho ka socota oo aan ognahay in madaxweynaha iyo taageerayaashiisu ay iska cambuulaysanayaan, ayuu wuxuu yidhi qoladan Puntland ka soo jeeda. Ninkan waa libaax wasiirka warfaafinta. Dee anigu dee luuqadda Damujadiid lagula hadlaan aqaanaa. Markaad fahamsan tahay luuqadda Damujadiid lagula hadlo ayaad fahmi kartaa ujeedka iyo biyodhaca hadalkayga. Wuxuu yidhi dadkaasi waa dad uu ku tilmaamay siyaasiyiin barakacayaala. Wuxuu kaloo raaciyey hadal ama magac ku habboon waktigan loogu yeeri karo siyaasiyiinta Xasan Shire Abgaalo uu ka mid yahay ee sumcad iyo sharafba reerkooda ka soo waayey, laakiin hadda xodxodanaya madaxweynaha muddaxileedkiisu uu gabaabsi marayo, Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu ku tilmaamay wasiir Maxamuud Caydiid?
Waxaad arkayseen dadka isugu yimi inay ahaayeen dad aan mujtamaca Soomaaliyeed sideedaba aan wax saameyna ku lahayn, laakiin sababta loo soo ururiyey ay ahayd xasarado inay geyn karaan deegaanada ay ka soo jeedaan, xasarado ma ka geysan karaan, oo ay ka mid ahaayeen barakacayaashii siyaasadda ee Puntland kusoo saaqiday, xilal ka soo waayey, doorashooyin ku guul daraystay, isku dayay inay rabshado sameeyaan oo ku guul daraysto, dadka reer Puntland ay diideen, wax saameynana aan ku lahayn, oo ahaa kansar dadka reer Puntland iska jareen, dibna aan ugu soo noqonayn. Xubinta la jara dib uma soo noqoto, waxaasay la mid yihiin.
Waa sax waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Dadka uu rabo inuu maanta naga dhaadhiciyo waa siyaasiyiin iga aragti duwan, waa kuwa isaga u sacbiya baagamuudada ah, dadkooda sumcad ka soo waaye. Ma aha kuwa Puntland kaliya, waa kuwa Hirshabeelle sumcad ka soo waaye, waa kuwa Galmudug sumcad ka soo waaye, waa kuwa aan Banaadir sumcad ku lahayn, waa kuwa aan Koonfur Galbeed sumcad ku lahayn, waa kuwa aan Jubbaland sumcad ku lahayn. Gebigood waa barakacayaal, bentii ma aha. Jubbaland ay barakac ka yihiin, Koonfur Galbeed bay barakac ka yihiin, ummadda Soomaaliyeed ay barakac ka yihiin. Cid maanta tegi karta hadda Isaaqa la fadhiya Xasan Sheekh Maxamuudoo gogosha kala qaybgelaya ma Hargeysay tegi karaan? Waa barakacyaal soo ma? Ma waxay tegi karaan Burco? Waa barakacyaal waay. Qoladan Puntlandna waa kuwa Hargeyso oo kale, qolada Jubbalandna waa kuwii Hargeyso oo kale. Marka waa barakacyaal, waa luuqadda dhabta ah ee Damujidiid in lagu yeero ay bannaan tahay. Marka hadalkaasi waa cad yahay. Anigu waxaan dhihi lahaa luuqad Damujidiid ninka yaqaana waa libaaxaasi darwiishka ah ee aan baqin, ee hadalhayntiisu maalintuu soo hadlo Soomaalidu waa gelgelinaysaa baraha bulshada, qaylo Twitterka, Facebooka. Libaaxa Maxamuud Sayid Maxamuud Caydiid markuu soo hadlo waxa weeye waad ka dareemaysaa warbaahinta. Marka waxaan leeyahay Maxamuud Caydiid, wasiirka warfaafinta maamulka Puntland, ninka ka soo jeeda dhulka SSC Qaatumo, waa nin la yaqaana sida loola hadlo, luuqadda lagula hadlo kooxda Damujidiid. Bal wixii ku soo kordhaa xaalkaasna waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Shacabkii magaalada Muqdisho dhibaata haysata aad baa loo soo dhaweynayaa in ay is arkaan reer Muqdisho iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Siyaasiyiinta mucaaradku waxay leeyihiin waaba Ilaahay mahadii inay shacabku nala dareemaan dhibaatada qaranka, dowladnimada iyo dadka uu ku hayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddii shalay cabasho uu soo gudbin jiray Farmaajo ama Shariif Sheekh Axmed ama Kayre ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hadda waa hooyo Soomaaliyeed oo aan siyaasi ahayn, hooyo miskiina baabuurka lagala degayaa, kadibna waxaa la leeyahay qoray inta lagu qabto, hooyo hadda isdiiwaan geli, haddii kale xabada madaxa lagaaga dhufanaya. Hooyada iyo warqadda wadataa leedaa saaka saasaa la ii galay, dhibaatadaasaa la igu qasbay, doorasho xora ma jirto.
Barya ma ahan. Baabuuraan saaray na laga dejiyey, qorayaa nagu gel, socda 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 socda, been sheegi maa. Yaab, qasab ku gal, qasab barya ma ahan. Ar doorashada aniga xoog u meelo, baabuuraan saaranahay, shaqaan u socdaa, walaalayaalow dhaafa, waa nala gelshalay, waa kaas, waa xoog, barya maaha. Doorashada barya maahan, adig qayaarkaa ku gal maahan, xoog waay.
Aaway doorashada xorta ah marka? Aaway doorasho qasaba? Goormay noqotay doorasho xora? Waa la isqasbayaa, shacabkii baa la qasbayaa. Waxaan laakiin la yaabanahay hooyada qasab isku diiwaan geli la yiri, berrito ma Xasan Sheekh ay dooranaysaa? Haddiiba qof iyo cod la aado, hooyada la qasbayo maxaa lagu samaynayaa? Cid alla iyo ciddii ay doontay dooranaysaa. War dalkan baxnaanu u baahan yahay. War Madaxweyne Xasan Sheikhow, waa isi sii gubaysaa. Hadda siyaasiyiinta mucaaradka farxad ay u tahay in ay is arkaan shacabka iyo madaxweynaha. Cid kastoo awood leh hadday shacabka isku dhacaan waa jabaan. Midowgii maxaakiimta ee hadda ka hor koonfurta qabsan jiray, ayagoo waddankii nabad ka dhigay ay shacabka isku dhaceen, mar qura ayaa iyagoo dhan meesha laga saaray. Waxaa meesha tegay argagixiso. Muddo 15 sanaa bay dad iska haysteen, ayaga iyo shacabkii baa isku dhacay, waa la iska siibay. Sideedaba kooxdu hadday isku dhacaan iyaga iyo shacabka, gabalkoodii baa dhacay, gabalkoodii baa dhacay, meeshii ugu xumayd ayay maraysaa. Marka dadka arrimaha siyaasadda u dhunduleela waxa ay leeyihiin madaxweynuhu maanta isagaa isgubayo, shacabkii Soomaaliyeed ee uu islahaa kalsooni ka raadi waa kuwa kasii cararaya. Si shacabkaasi loo soo jiito been badanaa la sheegay, waa la aamini waayey. Ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh waxba kama aaminayaan. Soomaaliya Airline soo celinay, beenay noqotay. Shidaalkiibaa dhow, 2 bilood kadib shidaalaa la soo saaraya, barabagando. Intaasoo dhan maxaa loo samaynayaa? In la soo jiito shacabka ka cararaya dowladnimada Soomaaliya ama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkan dowladnimo Soomaaliyeed kama cararayaan ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka cararayaan. War qof aan kasban karin shacabkii Muqdisho deganaa ma kasban karaa shacabka Soomaaliyeed ee ku kala nool gobollada kale ee Soomaaliya? War hooyadaa maxay uga cararaysaa doorashada? Waxay aragtay doorasho qasaba, qoriyuu banaanka la taagan yahay, waa isbaaro toosa waay, waa isbaaro, isbaarooyinkii lacagta lagu qaadan jiray, isbaaro lamida Xasan Sheekh banaanka u taalo.
Kaalay qasab gaari aa saarantaa lagu aabbayeeli maayo, hooyada da'da looma aabbayeelayo, aabbaha ka daran, wiilka yaroo iskuulka aad u dirsataa la qabanayaa. Markaasuu ku imaanaya isagoo iskuulkii aada, maxaa dhaca? Dowladdii baa i qafaashay ama i afduubatay, intee lagu geeya? Xarun meeshaas haye, isdiiwaan gelina callaa saddexdada waalidba ku yaallaa lagu leeyahay, isdiiwaan geli. Bal arag aflagaado iyo hanjabaad, qofkii oo ciil qaba oo lagu ciilayo dowladnimadii ayuu bannaanka u soo baxaya. Yaa raba marka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud? Yaa danaynaya? Yaa danaynaya? Madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo muddo ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Laascaanood, xarunta maamulka SSC Khaatumo. Waa ka soo hadlay madaxweyne Firdhiye magaalada Muqdisho, wuxuu u joogay maamulkiisa curdunka ah ama soo hana qaadaya sidii uu mashaariic iyo horumar ugu raadin lahaa. Howl adag oo quseeya maamulkiisa ayuu magaalada Muqdisho u joogay, si nabada oo sharaf leh ayay u dhammaatay. Maantana dib ayuu ugu laabtay magaalada Laascaanood, si weyn ayaa magaalada loogu soo dhaweeyey, iyadoo shacabka deegaanada SSC Khaatumo ay ka muuqanayso maamulkoodii iyo sharafta madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye. Dib u soo noqoshadiisa iyo dhaqdhaqaaqa magaalada Laascaanood ayaan sidoo kale kasoo warrami doonaa insha Allah barnaamijyada soo socda ee ka baxay YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Isha ku hay, ha ka fogaanin si aad ula socoto macluumaadyada ugu dambeeya xaaladaha dhulka SSC Khaatumo. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono daawadayaal, waa Cabdulaahi Balwaan oo kaa codsanaya haddii aad ku cusub tahay channelkan Cabdulaahi Balwaan inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, waad mahadsan tahay la jooga aad la joogto mar kasta iyo la jaanqaadista barnaamijyada ka baxay YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Nabadgelyo.